Aad iyo aad u mahadsantihiin sida xushmadda iyo karaamada ku jirta aad u soo dhoweyseen madaxweyneheenna Dr. Cali Khaliif Galaydh oo caawa halkan insha Allah saacada inagula qaadan doona. Aad ogtihiina inuu waddankii ka yimi oo muddo yar inala joogay. Barnaamijkeennii ayaynu insha Allah gudageli doonaa. Marka waad fadhiisan kartaan insha Allah. Thank you. Waynu bilaabanaynaa barnaamijkeennii. Maasha Allah, maasha Allah. Barnaamijkeennii ayaynu gudageli doonaa. Waxaan insha Allah, maadaamaynu nahay ummad muslima oo meel isugu timi, waxaa waajib inagu ah inaynu ku furanno aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Marka waxaan rabaa inaan halkan uga yeero Sheekh Cabdirasaaq Gocondo oo halkan aayadaha Qur-aanka inooga akhriya, wacdigiisana raacsada insha Allah. Sheekh, ku soo dhowow, Sheekh Cabdirasaaq.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Awalan waxaan salaamayaa madaxweynaha. Awalan waxaan salaamayaa madaxweynaha ayaan salaamayaa, Professor Doctor Cali Khaliif. Waxaan leeyahay ku soo dhowow madaxweyne, magaaladaadii iyo dadkaagii ku soo dhowow. Bismi illaahi araxmaani araxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون. فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. صدق الله العظيم. إن شاء الله كلمة ير ayaan ugu talagalay. Saan wada ogsoonnahayba, waxay nahay ummad islaam ah, ummad maaragtay islaamnimadaas ka sokow Ilaahay maaragtay ku walaaleeyey deegaan iyo maaragtay dhul ayaanu nahay. Dadka wax weyn ma dhex yaallaan, xoogaa waxaa dhex yaalla un maaragtay markii kitaabka Ilaahay iyo sunnadii dib loo fiirin waayey. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu inagu amrayaa inaynu iscafinno oo wixii xumaan iyo maaragtay dhib inoo soo jiidayaba aan iska ilaalino, iska cafinno. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markuu cafinta ka warramayey: waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum wallaahu gafuurun raxiim. War iscafiya, miyaynan jeclayn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina cafiyo? Haddaad jeceshiin Ilaahay inuu ina cafiyo, ininka dhexdiinna iscafiya oo waxaad kala tirsanaysaan maaragtay Ilaahay dartiis ku cafiya. Allah subxaanahu wa tacaala sidoo kale wuxuu leeyahy: wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu fa ina Allaha gafuurun raxiim. Wain tacfuu watasfaxuu, haddaad iscafidaan oo iscafidaan, watakfiruu, maaragtay dembiyada inaga dhacaya waxaasoo dhan aad isku dhaaftaan oo wixii inaga dhaca, fa ina Allaha gafuurun raxiim, Ilaahay waa kii inii naxariis badan oo ini maaragtay inii dembi dhaafaya. Maalin maalmaha ka mid ah Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa u yimid nin baa u yimid. Markaasuu ku yidhi: Nebi Maxamedow, maalkan muslimiinta aad haysato ee Ilaahay ku siiyey wax iga sii. Weliba ninku intuusan intaa dhihin, Nebiga sala Allahu calayh wasalam go' buu watay, go'iisii oo qoorta ugu xidhan ayuu ku dhegay ilaa Nebiga sala Allahu calayh wasalam ay ka timid indhihiisii ay bannaanka yimaadeen oo maaragtay uu ku ceejiyey. Markaasuu yidhi: Maxaad iga rabtaa? Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, ninkii wuxuu sheegtay inuu rabo maalka uu Nebi Maxamed hayo wax ka rabo. Nebigu intuu qoslay buu yidhi: War maalka wax ka siiya ninkan. Marka Nebiga sala Allahu calayh wasalam cafintiisa ayay ku tusaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala dadkii uu doortay akhyaartaha iyo ambiyadii wuxuu ku tilmaamay inay dadka cafiyaan, cafintaasna wanaag badan bay usoo jiidi jirtay. Marka walaalayaal, waxaan ini dardaarmayaa naftii iyo naftaydaba inaynu iscafinno awalan, intaynan tallaabo qaadin marka hore inaynu iscafinno oo dhiigga iyo maaragtay warxumo tashiilka, hadday tahay xan oo qof lagaaga keenay, hadday tahay qof aad wax ka tirsanayso, hadday tahay qof maaragtay cirdigaaga bannaystay iyo sharaftaada, in marka hore la iscafiyo.
Qodobka labaad ee soo raacay mushkiladda ummaddeenna haysata waxaa weeyaan in dhiiggii muslimiinta la xalaashado, oo dhiiggii muslimiinta wax lagu daadinayo uusan jirin, dhiigga muslimiintana in la xifdiyo. Allah subxaanahu wa tacaala baa leeyahay: "Walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq." War naf Ilaahay dhiiggeeda xaaraam yeelay iyo aan layska daadin. Maanta qabiil qabiil baa laysku laynayaa. Dad baa waxay ku dagaalamayaan, waxaanu soo xidhaynaa maaragtay xadkii baan soo xidhaynaa. In dhiigga muslimka aan lagu banaynaysan xad maaragtay cid kale ee maaragtay ama maaragtay gumaystii uu xidhay. Sidoo kale dad baa waxay ku dagaalamayaan dadkan isku qabiil baan nahay ama deegaankan annagaa ka talina, waxaanu soo xidhaynaa xadka. Maalin dhoweyto ayaan waxaan u sheegayay rag culumaan meel iskugu nimid, war deegaankana maaragtay laleeyahay, deegaankan laleeyahay maaragtay annaga ka talina, maxaa la taray oo maxaa maaragtay nafciyo faa'iido la gashaday, maxaa dadka deegaanka degan loo qabtay? Marka hadalku waa ila tegey in dhiigga muslimka aan ciyaaryaar lagu daadin, siday doontaba haatee in dhiigga muslimka ciyaaryaar lagu daadin. Taasunbaa maaragtay dardaarankaygu weeyaan. Madaxweynahana waan soo dhoweynayaa. Wallahu subxana wa tacaala.
Jazaak Allah sheekh. Xoogaa wacdigood yaro dheereysay, marka khayr Allah ku siiyo. Maasha Allah, waxaan rabaa marka inaan iminkana ku soo dhoweeyo mikrofoonka guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo ee Minnesota ood wada taqaaniin, halyey Maxamed Cumar Ciise Xiirey, oo officially shirkana inoogu fura. Ku soo dhowow, guddoomiye.
Asalaamu calaykum. Caawa waa ku mahadsanaya inaan isugu nimaadno inakoo beesha Khaatumaa ee ka tirsan gobolkan Minnesota inaan halkan isugu nimaadno. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha oo inoo ka soo qayb galay xafladdan soo dhoweyntiisa ah jaaliyaddeena Minnesota ee Khaatumo, Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha Khaatumo State of Soomaaliya. Marka waxaan dhihi lahaa ku soo dhowow madaxweyne gobolkaagii Minnesota. Anoo ku hadlaya shacabka Khaatumo ee Minnesota, waxaan dhahayaa kulligiinba ku soo dhowaada caawa xafladdan aadka u qurux badan oo aan ku soo dhoweynayno madaxweynehena, taas oo aan ugu gol leenahay inaan ku sharafno madaxweynaha inuu ku soo safray gobolkii inuu ka yimi Khaatumo State. Marka waxaan dhihi lahaa waa farxad caawa inakoo dhan inoo waajibtay. Marka taas darteed waxaan leeyahay welcome madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii Minnesota iyo shacabkaagi. Marka waxaan dhihi lahaa xafladda caawa inoo furan tahay. Waxaanan jeclahay qof walba inuu happy ku noqdo aanan soconno. Khaatuma mar walba waxay u taagan tahay shacabka SSC meel walba ay joogto, waana mid aan ka wada midaysannahay oo ay noqonayso inay hormuud noogu noqoto inay ka miro dhaliso waxyaalihii loo idmaday. Marka insha Allah dowladda Khaatumo iyo shacabkeedaba waxaan jeclahay inaan isgarab taagno oo mar walba aan noqoto mid aan ka miro dhalino sababtii loo abuuray Khaatumo, oo ah inay aayaha iyo mustaqbalka dadka reer Khaatumo ay meel saaraan. Dowladda keligeed ma saari karto. Marka waxa weeyaan taageero iyo waxaa laynoo ka baahan yahay mar walba inaan garab istaagno dowladda iyo xukuumadda mar walba. Xukuumaddu mar walba shacabkay matashaa, shacabkeedu hadduu garab taagnayn dowladdu waxba tari mayso. Marka waxaan dhihi lahaa shacabka laftigiisu waa inaan u istaagnaa inaan dowladda garab taagannahay mar walba oo noqoto garabkeeda inaan noqonno oo aan garab taagannahay, kuna garab taagannahay mar walba waxyaalaha ay qabanayso iyo horumarka ay samaynayso. Marka horumarka iyo waxyaalaha ay samayn doonta hididiiladeedaba madaxweynaha ayaa noo sheegi doona insha Allah. Taas waa madaxweynaha iyo isaga nooga warrama xaaladooda iyo meeshay marayso. Laakiin waxaan dhihi lahaa mar walba innaka shacabkeena Minnesota inaan mar walba garab siino dowladda inay ahaato mid hirgasha oo shaqaysa, danaheedii ay u lahaydna laga gaaro insha Allahu tacaala, oo ah inay horumar iyo dhaqaale gaarsiiso. Because dowladdu waxay u dhisan tahay, dowladda waxaa loo dhistaa inay hormaristo mujtamaca dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan iyo cilmi ahaan iyo caafimaad ahaan, laakiin nama horumarinayso dhaqaalaha ama dadka dhaqankeenna caadiga oo sidaan dhaqaano nama horumarinayo. Marka dowladdu waa waxaan u baahannahay. Dowladdu waa nolosha dadka bini aadanka, iyadaa keenta sharci, kala dambayn. Marka insha Allah waan taageersannahay dowladda, waana raaci doonaa insha Allah, waana ogolnahay. Marka insha Allahu tacala waxaan kusoo dhaweyn doonaa madaxweynaha ayaa inoo imaan doonaa. Qorshaha waxaa wada ninkana la soconaya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiye Xiirey. Iminkana waxaan rabaa inaan mikrofoonka ku soo dhoweeyo Xaaji Cabdiyare oo ku hadlaya magaca odayaasha gobolka Minnesota ee reer Khaatumo. Xaaji Cabdiyare, ku soo dhawaada.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaahuma salli calaa Maxamed. Arrin culus baa lay saaray. Waxaa la yidhi odayaasha ka waran xaalkooda. Taana waxaan ka jeclaa in la yidhaahdo adigu waxaad ku hadlayso ku hadal. Madaxweynaha Cali Khaliif Galaydh baanu u nimid inaannu soo dhoweyno, in badan naga maqnaa muddo 3 sannadooda. Soo dhowow madaxweyne. Taa markaan ka gudbo, waannu ku sugaynay waddankana in badan baad ka maqnayd, annaguna waa kuu shirhaynay, waa ku sugaynay. Insha Allah khayr baynu isku waraysan doonnaa. Inkastoo aan Soomaalidu waxay tiraa abaskuul meel ma wada joogo, warna iskuma seegana, wax war oo isku keen seegan ma jiro. Hase ahaatee aragga yaa wax dhana iyo waraysiga. Anigu Taleex ma tegin waagii lagu shirayey ee maamulka la sameeyey, weligayna ma aragba ninkayga da'daasi. Meelihii kale ee lagu shiri jiray Ingiriiska iyo meel kastooo la tegey, Etoobiya iyo weligay ma tegin. Wixii Dhulbahanta qaatay uun baan anigu ku dhegsanahay. Haddaan joogo oo dee goobaha joogo, ra'yigayga uun baan ka dhiiban lahaa. Dadka Soomaaliyada Dhulbahante ee qaarna mucaaradka yahay, qaarna Khaatumo mu'ayidka ku yahay, waxaan u sheegaynaa annagu madaxweynaha waxaannu ku doorannay oo ugu dhegsannahay iyadoo dhibaato kulul oo weerari meel walbayna ka haysto, nabad buu keenay, Ilaah baa keenay, laakiin isagaa sabab u ahaa. Haddaannu annagu Khaatumo nahay, dadka Khaatumo, annagu nabad baannu rabnaa, dagaal ma rabno. Bal horta taa ha la ogaado, Khaatumo dagaal ma rabtee, nabad bay rabtaa. Qolyaha le waa la dagaalamayaa, annagu dagaal ma rabno, nabad baannu rabnaa. Ninna in maaragtay la dhibaateeyo ma rabno, annagana la dhibaateeyo. Nabadda wax ka wanaagsan oo la helaa ma jirto. Dad baa meelaha waxay ka yidhaahdaan intaasoo nin baa dhimatay. Horta ma dhiman keligooda, rag bay la dhinteen oo iyaguna kuweenna uun baynu inoo tirsane, dee dadka kalena waa ka dhinteen, goob bay ku dhinteen. Haddaan nabad la helinna kuwa iminka joogaa dhimanaya. Kuwii baa nabad loo keenay. Dadka nabadda hadda kuwa Dhulbahantee Garoowe ka qaylinayeele dagaal baanu waa la dagaalamo, xaggay ka yimaadeen? 11 sannadood baa waddanka nimankan ay haysteen Isaaq, waddanka Dhulbahante xaggay jireen kuwa haddeer leh? Waxaa la yidhi berigii Daraawiish in Cabdulle Xasan haystay yaa nin odad ahoo Jibriil la yidhaahdo oo reerka oo wadaadka dhalada Oo uu dhaqaalaynayey yuu yidhi dagaalka ah raacina iska joogo, awrta iyo saadka iyo dhulkaa joog. Maantii dambaa dagaalkii show isaguna in la xumaynayuuba mooday. Wuxuu maantii dambaa dagaalkii ciidankii baxay. Markaasuu yidhi sayidii ciidankaan raacaya. War dagaal waxba kama taqaanide, iska joog buu yidhi oo meeshaada joog. Waad yeesaysaa buu, waad yasaysaa sayidii. Markaa wuxuu yidhi ila garan weydayo barorda raac dagaalka. Waa la soo noqdo oo raggi iyadoo qaar la laayey buu yimid. Isagii Ilaahay ma dilin. Warran buu yidhi. Wallaahi waad ila talisay buu yidhi, waad ila talisay buu yidhi, anaa garan waayey buu yidhi. Ragga iminkale ha la dagaalamo ee Dhulbahante ee Garoowa jooga, waxaan odhan karaa dagaal waxba kama yaqaanin. Marka waxa weeye taasi ceeb bay ku tahay in maanta nin Dhulbahanti yidhi ha dagaalanno, oo intaa dalka la haystay oo intaa dagaal socday oo intaa la isdilayey oo intaa weerarku socday oo maanta yidhi nimaan waxba ogaygeyn, ceeb bay ku tahay, ceeb bay ku tahay oo dadka shisheeyihii waa ku qoslayaa. Cid kale oo u imaanaysaana ma jiro oo aan Dhulbato ahayn oo dad kale u dagaalamaya ma jiro, Dhulbaante u dagaalamaya. Taasi taa weeye. Raggaasi waa riyoonaya. Dagaalla innagu ma rabno, nabad baynu rabnaa. Waxaynu rabnaa waddankeenna inaynu nabadgelyo ku joogno oo waddanka aynu waddankeennii muran buuba ku jiraaye aynu tagno. Maamulkeenna markii la sameeyey intaa maamulkaasi nabad buu doonayey, wax la heshiiyana wuu doonayey, ama dowlad ha noqoto ama maamul ha noqoto ama qabiil ha noqoto ama cid kasta ha noqotee, waa la waayey. Maamulka iyo dowladahana dadka Ilaahay bay wixii is afgartaan bay mucaado la samaystaan oo heshiiyaan. Nimankanaan mucaado la samaysannay oo yidhi war maamulkiinna waa ogollahay, waan wax isku darsanno. War nin kuwa dafiray oo yidhi dalka iyo dadkaba anigaa leh iyo nin yidhi aan wax isku darsanno, keebaa kuu fiican? Waxaa fiican ka yidhi aan wax isku darsanno. Sidaasaynu wax isugu darsannay. Waxa weeye dadkuna waana isdilaa waana nabdaa. Waddankeennii markaa awilbana markii adduunku dowladda aan la helin ee dowladda Soomaaliyeed dhalan, dee nimanka waaba israacsaneenoo Somaliland baynu isku ahayn, oo magacan iminka iyagu ay tirsanayaan dee wayna ka dhexeeyey. Taas horta waa taasoo wax isku darsi iyo heshiis iyo nabad baanu nimankan ku raacnay. Taana Cali baa keenay, Ilaahay garabkiisa ha galo. Waxaa kaloo aan la ilaawi karayn, haddeer waan weydiiyadoo inay ka badan tahaan moodayey, wuxuu yidhi 3 sannadood baan u malaynayaa buu yidhi. Saddexdaas sannadood oo abaaraha dhacay aynu ognahay, dalkuu joogay, dadkuu u shaqaynayey, dadkuu u shaqaynayey. Dadka maanta nool ee baxsaday Ilaahay isagu u diray iyo wixii kale uu gar maartay la hoostegayey. Labadaa arrimood baanaan annagu ku ilaawi karayn. Ninkii wax keenaya oo wax kastaba ha noqotee, ama nabad ha noqoto ama dhaqaale ha noqotee ama dadda badbaadiye ha noqotee, oo soo dhiga, ka dafiri mayne, waa u sheegaynaa hadduu jiro.
Annaguse warka aanu hayno in qof waliba lafihiisi meel ula kacay. Nimankii dhisay maamulka ee aynu doorannay ee G11 iyo Garaad iyo Jinni wixii oo dhan qof lagama hayo. Ninku markuu xisaabtamayo inuu wax la yimaadaa la doonayaa, wax kastaba ha noqotee. Nimaan waxba hayn oo uun isaga waxaan ku noqonayaa nabadda dan baa nabadda keentay markii dadkiisiina nacay oo la culloobay, isagu oo intaa lahaa aan wada tashanno oo isu nimaadno oo qof quroo ka hoos qaadan la waaday, iyuu maaragtay isagu iskiisa u tashaday. Markii horeba khalad bay ahayd oo lagama fiirsan, degdeggii baa malaa keenay iyo baahidii jirtade. Waxa weeye nimanka isimada ah in la yidhaahdo maamulkaad ku tirsan tihiin oo qolada u sarraysaad tihiin, taaba waa lagu khaldamay oo qof bini aadani waa khaldamaya. Markii dambena iyagaaba dee iska tegey. Markaa maxaa wax la weydiiyaa? Soo garan maysi. Isim ninka la yidhaahdo inuu meel fadhiyo oo gurigiisa fadhiyo oo gurigiisa loogu yimaado soo ma ahaan jirin isim soconaya. Midda kale, Cali Buhoodle iyo Widhwidh iyo Laascaanood iyo Kalabaydh intaasuu la joogay, la hadli maayaan, waxay tegayaan Xamar iyo Garoowe iyo dad kale u tegayaan. Hadda ninkii wax tala keenaya Cali annagaa soo fadhiisanayna, haddii Cali u fadhiisan waa annagaa soo fadhiisanayna. Ninkii tala haya ama arrin haya oo dadka naf u haya waxa weeye annagaa soo fadhiisinayna. Cali annagu waxaannu ku ogaynay inuu intaa lahaa geed gaaban iyo geed hoose, war isu keenkeena, war aan tashanno. Iyagaa laga waayey oo meelo kale dee u socday. Waxa weeye Dhulbahantow ama Khaatumooy, ninkaasaannu annagu haynaa din maanta ku walwalaya dadka, sidaasaannu ku raacnay, ku ayidsannahay. Ninkii kaloo wax keenaya oo Dhulbahantaa wuxuu doonba ha noqdee, waa u qiimaynaynaa ee ka tegi mayno oo ku jawrfali mayno. Laakiin uma hayno haddeer, buuggoodu waa madow yahay, uma hayno nafar, uma hayno. Isimadii hadda Garooway joogaan baan maqlay, malaa waxay maqleen dowladdii waa dhacaysaa ee maamulkii wiilal noo qoray odhanayaan, wax kale uma tegin. Mid waliba wuxuu odhanayaa wiil ii qor. Soo garan maysid. Waxa weeye soo dhowow abti, waa annagu dadka yagan waxaan u malaynayaa inkastoo uu baraf jiro oo dadka maaragtay ku marmarsoonayo, dee waxa weeye intan uunbaa maanta laga hayaa xaasil Khaatumo. Anigu intaasaan hadal kaga baxay. Odayaashii haddii la ii dirayna, odayaasha odayaal badan baannu is ognahay oo Khaatumo ah oo caawa aan goobta joogin oo nala fakera oo aan isbeddelin oo arrinkoodii hayo, iyagana haddii Alla idmo waa la arki doonaa. Intaasaan anugu kaga baxay. Aad iyo aad baad u salaamantihiin gabdhaha, waa idiin ducaynaynaa, aad baad u salaamantihiin. Khaatumo meeshay ka liici weyday waa idinka gabdhahow, ilmaadeerayaalow, meeshii ka wada. Waxa weeye qof qof iska nacay oo la culloobay oo maaragtay dantiisa aan garanayn yaan la raacin. Waa sida waa ka baxay anugu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay adeer Cabdiyare xogogaalnimadaas iyo runta uu saray, waana kugu hambalyeynayna adeer Cabdiyare, mahadsanid. Waxaan rabaa odayaasha, dhallinyarada, haweenka inaan isku dhex daro. Dumarkana ugu dambaysiin maayo sidii la yeeli jiray, laakiin bal waxaan u yeerayaa iminka nin dhallinyaro ah oo isagana la yidhaahdo Maxamed Warsame Sahadin oo ka yimi St. Cloud ah, oo yidhi isaguna maasha Allah halkan waxaan caawa ka caddaynayaa mowqifkayga iyo taageeradeeda Khaatumo iyo taageerada uu hayo madaxweynaha iyo
Asalaamu calaykum.
Kana gacanta ku hayso. Adigu nin dheer baa tahay, kor u qaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Salaamta islaamkaan idinku salaamay dhammaantiin, mudanayaal iyo marweyn. Intaa kadib waxaan salaamayaa madaxweyne Cali Khaliif Galayr iyo odayaasha kale ee fadhiya garabkiisa. Odayaashu way hadleen, kaalintoodii way qaateen. Annaguna waa inaanu kaalinteeda qaadano haddaan dhallinyarada nahay. Inkastoo dee maanta dhallinyaraa isku sheegay ragga odayaashiisa aan ahay, misena waa inaanu kaalinteeda qaadana annaguna. Haddaanu nahay dhallinyarada reer Khaatumo, waxaanu soo dhoweynaa madaxweyne Cali Khaliif Galaydh oo aanu in badan sugaynay. Aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa. Kulankani waa kulan soo dhoweyneed. Waa kulan soo dhoweyneed oo aan ugu talagalnay inaan ku soo dhoweyno madaxweyne Doctor Cali Khaliif Galaydh. Haddii aanu nahay annagu dadka reer Khaatumo, khaas ahaan dhallinyarada iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo haweenka dhammaantayo, waxaanu nahay annagu oo xaq u leenahay inaanu madaxweynaha iyaga soo dhoweyno ayaanu xaq u leenahay. Ma xaq uma lihin inaanu annagu soo dhoweyno maadaama ay Soomaali noqotay maamullo oo ay Soomaali maadaama ay Soomaali noqotay maamul goboleedo oo Soomaali ay isku ku heshiisay inaynu maamul goboleedo noqoto, annagu soo dhoweyn mayno madaxweyne maamul goboleed kale. Cabdiwelina soo dhoweyn mayno, Muuse Biixina soo dhoweyno. Xaq waxaanu leenahay inaanu soo dhoweyno Doctor Cali Khaliif Galaydh madaxweynaha iyaga. Haddii ay jiraan xubno kale oo soo dhoweynaya madaxweyne maamul kale oo aan iyaga matelini, kuwaasi annaga maaha reer Khaatumo, been bay sheegeen. Annagu haddaanu dadka reer Khaatumo nahay, dadka mas-uuliyiinta ama madaxweyne Cali Khaliif ugu horreeyo, isimada iyo siyaasiyiinta kale intuba, waxaanu doonaynaa oo annagu aanu ku taageeraynaa deegaankiisa ninka jooga oo deegaankiisa ka talinaya, kaasaanu taageeraynaa. Nin guri kale jooga annagu taageeri mayno. Marxalado fara badan bay soo maray deegaankani reer Khaatumo, marxalado fara badan buu soo maray. Siyaasiyiin badan baa xilal qabtay. Ninka siyaasiga ee doonaya inaanu ku tixgelinno maqaamka uu taagan yahay, ama isim ha noqdo ama siyaasi ha noqdo, waa inuu ka muuqdaa oo uu kasbadaa shacabka reer Khaatumo, shacabka deegaanada SSC waa inuu kasbadaa. Ma aha inuu gobol nin guri kala joogo, meel kala jooga, kaade waxba ma weydiin mayno. Horta waa inuu guriga uu ka dhashay oo magaca ku leeyahay oo laga doortay waa inuu isaga yimaadaa oo ku soo guryo noqdaa guryaha. Laakiin nin kale daarad reer kale jooga kaa waxba weydiin mayno. Hadalka waxba ku dheeraan maayo, waa soo dhoweyn hadal goobtani. Madaxweyne aad iyo aad baan u soo dhoweynaya Doctor Cali Khaliif Galaydh. Wuu naga mudan yahay inaanu soo dhoweyno, wuu naga mudan yahay. Haddaan annagu soo dhoweyn, yaa soo dhoweynaya? Cidina soo dhoweyn mayso. Dadka qof madaxda dadkiisa ayaa wax ka dhiga. Ninka Doctor Cali Khaliif Galaydh u muuqdo xumaan xagga xun ka eegayow, waxba ku biirin maysid mid kalena. Aad madaxweyne soo dhawow Doctor Cali Khaliif Galaydh, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Laba arrimoodoo yar baan raacinayaa. Arrintu waa soo dhoweyn, ma raba inaan ku fogaado.
Laba qodob yarar baan raacinayaa oo aan u dirayo siyaasiyiinta kala jooga labada maamul ee hareeraha inaga xiga ayaan u dirayaa. Waxaan ku horreynayaa Puntland siyaasiyiinta jooga. Aad u dhexgeli maayo, laakiin waxaan odhan lahaa waxaa jirtay mahmaha Soomaaliyeed oo ah laba nin oo walaala ah oo wada dhashay ayaa waxay lahaayeen baali geed timira iyo sac iyo busta ayay lahaayeen. Saddexdaa shay bay lahaayeen oo abood uga dhintay oo ka dhexeeyey. Nin baa wuxuu marka ahaa nin aan walaaltinimadu u muuqan. Wuxuu yidhi, war inoo kala qaybi saddexda shay, habeenkii bustaha ama maalintii qaado ama habeenkii qaado. Wuxuu yidhi, anigu bustaha habeenkii baan qaadanaya, adna maalintii qaado, buu ninkii kale walaalkiiba ku yidhi. Isaguna walaalkiisuu arkay. Waayo walaalle buu yidhi, haddaad saa garatay bal waan kugu eegaya, haye qaado. Wuxuu yidhi, geedka timirta aabaheen inooga dhintayna inoo qaybi. Waayo ninkaasi nin xun buu ahaa, laakiin ninkani walaalkiisuu ahaa. Walaalkiis wax walba waxaa uga muuqanaya uga weynaa dhalashada walaalkii iyo dhiigga ugu yaalla. Wuxuu yidhi, geedkana maalintii waxaan qaadanayaa, geedkana dushaan qaadanayaa buu yidhi. Maalintii habeenkiina waxaan qaadanayaa dusha, maalintiina waxaan qaadanayaa hoosta. Waxaa soo hadhay saci baa soo hadhay. Wuxuu yidhi, sac adigu xagga hore qaado, anna xagga dambaan qaadanaya. Waxaan ka wadaa, waxaan la hadlaya, anigu la hadli maayo reer Puntland, la hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa dadka deegaanada SSC ka soo jeeda, Khaatumo ka soo jeeda, ee Garawe jooga, xilka ka haya, ee Puntland xilka ka hayaan la hadlaya. War haddii aad intaa idinku yeesheen oo waxa weeyaan ay dee taa yeesheen, anagu yeeli mayno, waanu diidnay. Ninkii wuxuu yidhi maalinta dambe ninkii da wuxuu arkay ninkan inuusan walaalkii ahayn oo uu yahay dee ninaan dan kala ahayn. War waxaa kaa yeeli maayuu yidhi, sacana inaad xagga dambe ka maashid oo caanaha isagu iska maashid, geedkana aad maalintiina korka fuushid habeenkii oo midhaha ka guratid, maalintiina qoraxda ka hadhsatid, bustahana aad habeenkii adigu watid, anna maalintii ugu rartid aan qaado, taa kaa yeeli maayo. Reer Garow waanu ka diidnay, dadka Puntland waanu ka diidnay taa. Haddaanu nahay dadka reer Khaatumo ama dadka SSC haddaanu nahay, qofkii waxba 10 sano baanu eegaynay Puntland, waxba nooma soo sido. Dadka haddaba Puntland raalli ha ahaato, waxba odhan maayo, waa dad deegaanadoodii jooga, laakiin waxaan la hadlayaa dadka deegaanada u dhashay. War xilligan haddaydin isdaba qaban, xilli dambe oo aad kalsooni naga helaysaan ma jirtee. Waxa weeye maantaad tala idiin eeg tahay, maantaad tala idiin eeg tahay. Wixii aad geydaan iyo wixii aad mudantihiin iyo xilalka aad noo haysaan maanta muujiya, maanta ka soo baxa. Waxa weeye dadkan dee kuna soo goryo noqda deegaanadiina. Deegaanada talada reer Khaatumo ama SSC waa inay deegaanadooda uu joogaa qofku markuu ka talinaya, laakiin qof guri kala jooga ka talin maayo. Hadduu qofku gudaha joogo, hadduu khaldamana waa la qabanayaa, hadduu saxan yahayna waa la tegaya, laakiin nima xeendaabka ku jiran oo ka baxsan dee cidi tala weyn diin mayso. Qolada kale waxaan odhanayaa ee xilka ka haysa Somaliland, wuxuu yidhi niman baa soo tahriibay badweyn iyagoo saaran baa nidhi, wuxuu yidhi, doonay nala deg. Nimankii qaar ka mid ah waxay yidhahdeen, nin ka mid ah wuxuu yidhi, dee waa ku wada jirnaadeer hadday nala degto. Waxaanu leenahay ragga Somaliland maamulka ka haya, war haddii aad tala haysaan idinkuna dee waad nagula jirtaan, haddaa wax xumaysaan, haddaa wax hagaajisaanna waad nagula jirtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Yare Maxamed Warsame, khudbadaa xigmadaysan ee inoo soo jeediyey. Waxaan u malaynayaa qaybtii dhallinyarada ninkaasaas ku fuuqsaday, dhallinyarada dambe loo yeedhi maayo. Waxaan ku wada jirnaa xafladda inteennii kale ee saan u sheegay haweenka u dib marin maayo sidii la yeeli jiray. Marka iminkana waxaan rabaa inaan u yeero guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Khaatumo ee Minnesota, Xaawo Gaas, oo iyaduna halkan caawa magaca gabdhaha ku hadli doonta. Xaawo, ku soo dhowow mikrofoonka. Inta Xaawo inoo soo socoto, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Yaasiin Ducaale oo iyo crewgiisa oo caawa halkan nala jooga, oo halkan aad toos ugu gudbinaya khudbooyinkeenna ee kana socda TV-ga STN iyo Kalsan TV. Waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waan idin salaamayaa mudane iyo marwooyin, dadka shacabka reer Khaatumo. Madaxweynaha waan salaamayaa, Doctor Cali Khaliif Galaydh, Doctor Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha Khaatumo. Khaatumo die hard baa meesha fadhida. Inta maqanina, mudane madaxweyne, inta maqanina, inta barafka xidhay mooyaane, inta maqanina mucaaradka isaga daa. Waxay la tahay inay kugu filan tahay intani, kaana badan tahay haddii aad intaa haysato iyo in kaloo noo maqan. Mudane madaxweyne, muddaad naga maqnayd, waa ku sugayna, waana ku saadaalinaynay. Waxaad noogu maqnayd wixii laguu idmaday oo reer Khaatumo iyo Dhulbahanta kuu idmaday. Waxaan nagu malaynayaa intii hore waa isla wada soconnay, wixii dee jirayna waa isla ogeyn. Wixii intii aad heshiisyada Somaliland la gashay, waxyaabo badanoo aanay dadku aad uga warhayn baa jira. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa horta inaad heshiisyadii, dadku sibay u naxsan yihiin, argagax baa ku jira, waxaad moodaa inay cabsanayaan dadkiiba. Heshiisyadii sidii loogu talagalay kolleyba waxaan u arkaa inaanay xoogaa raageen, waxyaabo badanna, marxalado badanna ay jiraan. Dadkaynu heshiiska la gallayna kolleyba waxay arrinteenu ahayd nin dabeer dabadii ka degay meel u dhaantuu waayey bay ahayd baan u malaynayaa. Mudane madaxweyne, madaxweynaha Khaatumo State of Soomaaliya, shacabku waa ku sugayey. Waxaanu kaa rajaynayaa meeshii aad ugu tala gashay oo aanu kugu ayidnay oo aanu kugu raacsanayn, aanu kugula shaqaynaynay, midho fiican iyo waxay ummadda ku qanacdo inaad nooga sido ayaanu rajaynaynaa. Caawana aad halkan naga maqashiiso, dadkana aad, maxaan ku idhaahdaa, ay kaa qancaan. Hunnu hunnu hadal maaha baa la yidhi, himbiriirsina wax arag maaha. Hunnu hunnudu waa badan tahay, horena waa u badnayd, haddana waa sii badan tahay oo waa badan tahay. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa rajaynaynaa hawshii aanu kuu idmannay oo aanu kaa sugaynay oo aanu kugu aaminay, ummadda reer Khaatumo ay kugu aamintay, inaad u malayn maayo inaad meel xun dhigaysee, inaadan meel xun dhigin, meeshii loogu talagalayna aad dhigto, annaguna aanu kugula shaqayno, kugu garab taagnaano. Intani waa baallahaad ku duulaysay iyo in kaloo maqaniba, waanu kugu soo dhawaynaynaa, waa kugula shaqaynaynaa. Haddaanu gabdhaha reer Khaatumo nahay, markii hore mucaarad maanaan lahaan jirin, laakiin hadda mucaaradka ugu xun baanu leenahay. Mucaaradadaasi waxay ka bilaabantaan u malaynayaa heshiiskii aad Somaliland wada gasheen baa inta badani ka bilaabantay, because annagu waxaanu iska nahay dumaroo dee siyaasadda aad uguma dhuun daloolo. Qof walba madaxweyne muxuu yidhi, madaxweyne xagguu maray, madaxweyne maanta muxuu keenay, madaxweynaheeni xoogaa gaabis baa dhacay. Insha Allah biidmillah gaabiskaasna wixii maaragtay raagaa khayrku ku jiraa insha Allah biidmillah. Madaxweyne, waxaanu kaa rajaynaynaa oo aanu ku rajo weynahay meeshii aanu ugu talagalnay oo ku rajo weynayn oo ku aanu, maxaanku idhaahdaa, ku qalbi taagannahay oo u hanweynahay inaad dhigi doonto wixii laguu idmaday oo reer Khaatumo kuu idmadeen iyo, maxaanku idhaahdaa, dadka reer SSC ama Dhulbahante. Dhulbahante ma dhihi karo because waddanka waa la wada degan yahay. Reer SSC waa badan yihiin, qabiilo badan baa waddanka ku nool. Annagoo ku xushmaynayna inaanu, maxaan ku idhahdaa, Dhulbahante niraahno waa xoogaa way khaldan tahay. Waxaan kaloo halkan uga jeedinayaa gabdhaha Dhulbahante. Gabdhaha Dhulbahante oo ilma adeerayaal, hawl baa inoo taal.
Waa inaynu horta marka hore reer Minnesota ahaan shir degdega isugu nimaadnaa. Anigoo kaga faa'iidaysanaya maadaama la ii yeedhay, waxaa la yidhaha alla magac dhibe ama kacday ama kuurkuursatay baan ku soo kacay. Xigmad badan meesha kama aanan jeedinayn, laakiin waxaan ku darsanayaa oo aan maxaanku idhaahdaa kaga faa'iidaysanayaa inaynu gabdhaha reer Khaatumo haddaynu nahay ama gabdhaha war waxaa doonta aaminsanow, haddaad doonto Falastiin aaminsanowe, gabdhaha Dhulbahanta waana isu nimaadno, shir deg degana aan isugu nimaadno insha Allahu biidmillaah. Madaxweyne, waa ku soo dhawaynaynaa, xigmad lama aanan kicin insha Allah biidmillaah. Gabdhaha reer Khaatumana inta badan waa ku taageersan yihiin, laakiin qancin bay u baahan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, Xaawo, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Haloo sacbi Xaawo. Waxaan kaloo iminkana ku soo dhoweynayaa gabadh iyadu reer Khaatumo ma aha, waa gabadh Soomaaliyeed oo halkan caawa marti inoogu ah, kana mas-uula haweenka Soomaaliyeed ee Minnesota, oo taageeradeeda Khaatumo caawa halkan tiri khudbadeeda waa inaan jeesadaa. Marka waxaan soo dhoweynayaa Khatra Awrey. Khatra, kusoo dhowow.